بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء. هذه tani سورة النساء waa suuradda magaceeda la yidhaaho Suuratu Nisaa. Waxaa inoo soo dhammaatay suuradda la yidhaaho Suuratu Aali Cimraan. Halkan waxaanu ka guda gelaynaa suuraddan magaceeda la yidhaaho Suuratu Nisaa. Suuraddan waxaa magacaas loogu magac daray suuraddii haweenka ama suuraddii dumarka loogu magac daray. Axkaam fara badan oo dumarka khuseeya ayaa suuradda ku dhex jira. Maadaama axkaam fara badan oo dumarka khuseeya suuraddii laga dhex helay, ayaa magacan loogu magac daray suuraddii dumarka, Suuratu Nisaa. Maxaa yeelay waxay ka hadlay xuquuqda haweenku ay leeyihiin, sida dhaxalka oo kale, cadaaladda guurka loogu samaynayo oo kale, haddii shiqaaq uu yimaado oo ninka iyo haweentiisu ay isku dhacaan, sidii shiqaaqaas iyo khilaafkaas loo xalli lahay ayay suuraddu ka hadli. Waxyaalaha suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah axkaamta, axkaamuljiwaar iyo xuquuquljiwaar, derisku xuquuqda ay isku leeyihiin. Waxaa ka mid ah axkaamta suuraddu ay ka hadli doonto ammaanada ka mid ah, ammaanada iyo axkaamteeda. Waxay ka hadli doontaa sifaatulmunaafiqiin, tilmaamaha ay leeyihiin dadka munaafiqiinta ah suuraddu way ka hadli doontaa. Marka suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah oo ku soo degay magaalada Madiina Almunawara, intii markaas nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi magaalada uu Madiina joogay suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Suuradahaas marka madaniga ah waxay u badan yihiin inay ka hadlaan jaanibka tashriiciga ah, axkaamta tashriiciga inay ka hadlaan ayay suuradahaas ay u badan yihiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annaasu, yaa ayuhaa kuwanow kaasoo annaasu dadka ahow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray, min nafsin naf xaggeeda idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin ee keligeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta uusan inoo bilaabin axkaamtii suuraddu ka hadlaysay, sida axkaamtii dumarkii, xuquuqda dumarku ay leeyihiin, dhaxalkii axkaamtiisii, inta uusan Ilaahay bilaabin wuxuu soo hormariyey Alle subxaanahu wa tacaala boorrin dadka mu'miniinta Ilaahay uu ku boorrinaayo Alla ka cabsiga. Maxaa yeelay axkaamtan soo socota qaadashadoodu waxay ku xidhan yihiin qofba inta Alla ka cabsigiisu uu la egyahay. Qofba inta Alla ka cabsigiisu uu la egyahay ayuu axkaamtan fuliyaa kuna dhaqmaa axkaamta suuraddu ay ka hadlayso. Maxaa yeelay axkaamta suuraddu ay ka hadlayso qof aan Ilaahay ka cabsanaynin ma fulinayo. Marka Ilaahay wuxuu soo hormariyey Alla ka cabsiga in lagu dadaalo, iyada asaas oo ah xugum walba. Ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada, alladii rabbigaasoo khalaqakum min nafsin naf idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin keligeed ah. Ilaah awooddaas le ka cabsada way. Maxaa yeelay inta bini aadamka adduunka jooga iyo kuwii hore u dhintay iyo waxa dhalan doonoo dhan Ilaahay hal naf uu ka abuuray. Waa Alla awooddaas iska leh. Waa naftaas waxaa loola jeedaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Wa khalaqa abuuray minhaa min annafsi alwaaxida, halkaas naf Ilaahay wuxuu ka abuuray zawjahaa zawjadeedii. Halkaas nafna Ilaahay wuxuu ka abuuray zawjadeediiuu Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Aadam Ilaahay subxaanahu wa tacaala feertiisa hal feer oo ka mid ah feerihii Nebiyullaahi Aadam ayaa Ilaahay wuxuu ka abuuray ummunaa Xawaa, oo Xawaa oo xaaskii Nebiyullaahi Aadam ah oo hooyo u ah bini aadamka adduunka jooga oo dhan, wixii hore u dhintay iyo waxa dhalan doona iyo waxa hadda jooga kulli hooyo u ah. Zawjadaas Ilaahay wuxuu ka abuuray Nebiyullaahi Aadam feertiisii. Wa batha Ilaahay wuu firdhiyey minhumaa labadaas naf xaggooda ayuu rijaalan kahiiran rag fara badan ka firdhiyey, iyo wa nisaa'an dumar. Nisaa'an waxaa meesha ugu jirta yacni nisaa'an kahiiran waa min baab aliktifaa, waxaa looga kaaftoomay kahiiranta hore.
Kaiiranta horaa lagu kaaftoomay min baabi aliktifaa, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal, oo haaniga waxaa looga xadfay kan hore inaad ka fahamtid, kan hore inaad ka fahamtid. Wabasa Ilaahay wuu firdhiyey minhumaa labadaas naf xaggooda ayuu wuxuu ka firdhiyey rijaalan rag, raggaasoo kasiiran fara badan, iyo wa nisaa'an dumar, dumarkaasoo kasiiran fara badan. Labadaas naf oo keligeed ayaa Ilaahay wuxuu ka abuuray rag fara badan iyo dumar fara badan. Waa awooddaas Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala uu bixiyey. Mar kale uu Ilaahay sii xoojiyey haddana alla ka cabsigii. Ilaahay wuxuu yidhi wattaqu llah, Ilaahay ka cabsada. Waa ta'kiid limaa qabla, hadalkii lasoo sheegay ayaa haddana mar kale lasii adkay. Maxaa yeelay taqwadu waxay muhim u tahay axkaamta soo socota in la qaato. Wattaqu llaaha, Ilaahay mar kale ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna aada wax isku weydiisataan bihi billaahi, allahaas aad wax isku weydiisataan ka cabsada. Maxaa yeelay qofku markuu dan leeyahay oo uu rabo qofka bini aadamka inuu dan ka gaaro, Ilaahayuu ku su'aashaa oo wuxuu leeyahy Ilaahan kugu su'aashahay waxaa isi, wejiga Ilaahan wax kugu weydiistahay waxaa isi, Ilaahan kugu dhaariyahay waxaasoo run ma ah. Marka waa allaha aad isugu hanjabtaan ood wax isugu weydiisataan oo quluubta bini aadamka markaad doonaysaan inaad jilcisaan allaha aad u adeegsataan way jilcinta, oo qalbiga bini aadamka aad ku ruxdaan ood maaragtaa ama ku cabsi gelisaan ama aad wax ku weydiisataan qofka bini aadamka ah. Marka maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka dhiganina alla danihiinna adduunyo kaliya aad u isticmaashaan, alla ka cabsigiisana aad dayacdaan. Oo markaad dan leedahana qofka aad tidhaha Ilaahan kugu su'aashaa, billah calayk, billah calayka acdinii kada wa kada, Ilaahan kugu weydiistaayo waxaa isii, iyo Ilaahan kugu dhaariyaay waxaasi run ma yihiin. Allaha sidaas danihiisa aad wax ugu weydiisataan ka cabsaduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, alladii allahaasoo tasaa'aluuna bihi aad wax isku weydiisataan isaga. Wal arxaama, riximyaalka qaraabooyinkaa loola jeedaa, riximyaalka qaraabada ahna ka cabsada, an taqdacuuhaa inaad goysaan, qaraabadaasna iska jira inaad goysaan. Maxaa yeele xadiisu qudsi Ilaahay wuxuu ku sheegay mar qaraabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaraabanimada uu la hadlayey, alaa tardaa an aqdaca man qadacaki wa asila man wasalaki, qaraabaysoo raalli kuma tihid in aan xidhiiriyo qofkii ku xidhiiriya oo aan gooyo qofkii adiga ku gooya. Marka qaraabanimadu yacni xuquuqdeeda aad uu Ilaahay u adkeeyey subxaanahu wa tacaala. Walidaalika wuxuu Ilaahay ku xiray gooynta qaraabada la xiro la gooyo inay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay gooyey, xidhiirinta qaraabada aad xidhiirisana ay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay xidhiiriyey subxaanahu wa tacaala. Marka alla kacabsigiiya Ilaahay wuxuu ku soo daray wal arxaam, qaraabadana ka cabsada, an taqdacuuhaa inaad goysaan iyadana ka cabsada oo iska jira. Maxaa yeelay waxa taqwada idinku bixinaya oo alla kacabsiga idinku kallifaya waxay tahay ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahday calaykum korkiinna raqiiban mid ilaaliya. Ilaahay waa koruu idinka ilaalin qofkii khada samaysa, qofkii dembi ku dhacda, qofkii maaragtay cibaadada ku dadaasha, Ilaahay waa idin waardiyeynaa subxaanahu wa tacaala. Axkaamtiyaa marka bilaabatay maadaama Ilaahay alla kacabsiga uu nagu booriyey. Wa aatulyataama, agoonta siiya, amwaalahum xoolahooda siiya. Walaa tatabadaluu, ha beddel qaadanina, alkhabiisa shaygii xumaa oo xaaraamta ahaay ha beddel qaadanina, bitayibi shay wanaagsan oo xalaal ah xaaraam ha ku beddelanina, oo intaad xalaashii ka tagtaan xaaraam ha soo beddel qaadanina. Laba macnoy aayaddan ay leedahay, taasi waa macno oo ulajeeddada waxa weeye Ilaahay wuxuu ka hadlay xuquuqda agoonta in layska ilaaliyo, yacni xuquuqda agoonta ay leeyihiin in aad laysaga ilaaliyo. Wa aatul yataama, agoonta siiya, amwaalahum xoolahooda, xoolahooda ha ka khayaaninina, ha ka cuninina, ha ka dhicinina, siiya. Walaa tatabadaluu, hana beddel qaadanina, alkhabiisa wixii shaygii xumaay oo xaaraanta ah, bitayibi shay wanaagsan ha ku beddel qaadanina. Oo macnuhu markaas wuxuu noqonaa inaad xaaraamtii oo maalkii agoonta cuntid, kaagii xalaasha ahayna aad ka tagtid oo xaaraamtii aad doonatid markaa, oo maalkii agoonta loola jeedo xaaraamta khabiiska ah. Macnaha labaad oo aayadda yacni culimmada mufasiriintu ay ku fasiraan waxaa ka mid ah walaa tatabadaluu, ha bedelinina.
Oo tatabadaluu laga dhigo bimacnaa laa tubadiluu oo kale, laa tubadiluu oo kale macnaheeda loo yeelo. Walaa tatabadaluu ha bedelinina alkhabiisa shay xun bidayibi mid wanaagsan ha ku bedelinina, wax xun wax wanaagsan ha ku bedelinina. Ulajeedadu maxay tahay? Agoonkii inaad tidhaahid xoolihii isku darnaa oo xoolihii agoonka iyo xoolahaagaad isku dartay, markaasaad waxaad leedahay shayga xun inta u soocdaad leedahay waxa xun waa xoolihii agoonta, waxa fiicanna waxaad leedahay hadhow marka la qaybsanaayo waa kaygiiaad leedahay midka wanaagsan. Taasi waxay noqonaya marka inaad beddeshaan agoonka aad u beddeshaan wixii khabiidkaa, kii wanaagsanaayuu iska lahaana adigu aad reebato, kii xumaana asaga aad u beddesho ood siiso. Oo macnaha labaad oo ayaddu ay leedahay. Walaa ta'kuluu ha cuninina amwaalahum agoonta xoolahooda ha cuninina, madmuumatan xaal ay tahay mid lagu biiriyey xoolahaas ilaa amwaalikum xoolihiinna lagu biiriyey. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii xoolihii agoonta iyo xoolihiinnii laysku biiriyo oo laysku daro, taas marmarsimaha uga dhiganina inaad xoolihii agoonta ku cuntaan, intay isku dartaan ood isku qastaan maalkiinni iyo maalkii agoonta, koodii ha cuninina oo kiinina aad dhaqaalaysataan oo aad reebtaan koodii kaliya cunnimada lagu wado. Taana joojiyu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uga hadli agoonta in maalkooda la cuno, iyadoo maalka bini aadamka yacni in la cuno guud ahaanba xaaraantu ay xaaraan wada tahay, haddana maalka agoontu waa ka dembi badan yahay xoolaha kale. Innahu aklu maali lyataama, maalkaas agoonta oo la cuno, kaana wuxuu ahaaday cunitaankaasi xuuban dembi, dembigaasoo kabiiran weyn, waa wax weyn oo Ilaahay agtiisa laga galay subxaanahu wa tacaala, dembi weyn wey. Weli Ilaahay wuxuu ka hadli agoonta dardaarankeeda, xuquuqda agoonta in layska ilaaliyo. Wa in khiftum haddaad cabsanaysaan allaa tuqsiduu inaadnaan cadaalad samaynin filyataama, agoonta inaadnaan cadaalad u samaynin haddaad ka cabsanaysaan, fankixuu guursada maa kii guursada ayiladii kii taaba wanaagsanaaday lakum adinka idiin wanaagsanaaday oo min annisaa'i dumarkii ah, dumarkii idiin wanaagsanaaday guursada. Mathnaa laba laba xaalay yihiin dumarkaas u guursada, wa hulaatha saddex saddex xaalay yihiin u guursada, wa rubaaca afar afar xaalay yihiin u guursada. Aayaddan Ilaahay wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala maadaama maalkii agoonta yacni si gaara Ilaahay uu uga dardaarmay, haddana wuxuu ka dardaarmay Ilaahay guurka gabdhaha agoonta la guursado in layska ilaaliyo in lagu jawr falo. Gabdhaha agoonta marka la guursanayo in layska ilaaliyo in lagu jawr falo. Maxaa yeelay xilligii hore waxaa jiri jiray, waxay samayn jireen jaahiliyada xilligeedii, yacni ninkan wuxuu samaynayaa tusaale ahaan gabar agoomuhu soo koriyey oo si ixsaana uu soo koriyey. Gabadhii markuu koriyey oo weynaatay wuu guursanaa, isagiyaa guursanayo. Markuu guursado waa ku tumanaa xuquuqdeedii, maxaa yeele markaasna wuxuu xujo ka dhiganaa oo ugu tumanaa anigaa soo koriyey, maxay xuquuqay ugu leedahay? Waa cunug yaroon soo koriyey, anigaa maaragtaa intan la soo okeysiiyey, gurigaygay ku soo barbaartay, sidii dumarka kale ula dhaqmi maayo, sidii dumarka kale ula dhaqmi maayo. Iyadiina marka waa xishoone, waxay ka xishooneen inay xaqeedii ka soo dhacsato ninkan. Maxaa yeele waxay ku xishooneen waa ninkii soo koriyey, waa aabbaheedoo kale u aragtaa, waa xishoone iyadiina. Marka iyadana xaqeedii kama hadli karto, isagiina waa ku tumana. Midda kale aabbe gabadhii dhinac taaganna ma jiro, aabbaheed uu dhintay, waa agoon oo garabkeedii taagan oo markaas la hadlaya, gabadhan yaan layga silcinin, yaan sidan loo gelin, aabbe ka dardaarmayana ma jiro. Nidaamkaasaa marka jiri jiray. Nidaamkaasuu marka Ilaahay subxaanahu watacaala ka hadlay, wuxuu leeyahay haddaad ka cabsataan allaa tuqsiduu inaadnaan cadaalad samaynin filyataama, gabdhaha agoonta guurkooda inaadnaan cadaalad ku samaynin haddaad ka cabsataan ood isdhahdaan lacalla haddaad gabadhan guursataan amaad xaqeydii meel uga dhacdaan. Maxaa yeelay naftu waxay isleedahay adigaa soo koriyey, sidii dumarka kale marka aad ula dhaqmayso ula dhaqmi maysidoo waxaa kugu jirta waa gabarh gurigaaga aad ku soo korisay, iyadiina waa kaa xishoonaya oo kuma dhihi karto xaqaygii isi, maxaa yeele waxay ku aragtaa aabboo kale. Haddii marka cabsida welwelkaas oo kale idinku jirto, Oo isleedihiin gabadhan agoonta xaqeedii kama bixi kartaan, fankixuu guursada, maa taaba lakum, maa kii guursada, maa shay guursada, shaygaasoo taaba lakum adinka idiin wanaagsanaaday oo min annisaa'i dumar ah. Dumarka kale idin guursada markaa oo idinla xisaabtami kara. Maxaa yeele dumar kale adigu sooma aadan korin, gurigaaga kuma soo barbaarin. Shalay waxaa isku kiin keenay xaqan zawaajka, xaqan guurka aad isku kiin keenay, xaqeedii haddii aad yacni daciifiso way kula hadleen, xaqaygii meel ii saaray ku leedahay. Maxaa yeelay guriga unbaad ku aragtay, guurkaasaa isu kiin keenay, taas waa kula hadli kartaa. Laakiin middan agoonta iska jira tan ma hadli karto, ma hadli karto agoonta. Fankixuu guursada maa shaygii shaygaasoo taaba lakum adinka idiin wanaagsanaaday oo min annisaa'i dumarkii kale ah. Dumarka kale aada, agoonta iska daaya haddaad baqaysaan ood isleedihiin xaqeeda kama bixi kartaan. Mathnaa laba laba xaalay yihiin u guursada dumarka kale, wa hulaatha saddex saddex xaalay yihiin u guursada, wa rubaaca afar afar xaalay yihiin u guursada. Fa in khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu, haweenkii kaleoo caadiga ahaa inaadnaan cadaalad u samaynin, oo laba haddii aad guursato ama saddex aad guursato ama afar aad guursato inaadan ka bixi karin cadaaladdii haddaad ka baqdaan, fa waaxidatan fankixuu guursada waaxidatan, hal xaba ku ekaysta markaas. Maxaa yeele mar walbaba qodobka asaasiga ah oo la ilaalinayo waa cadaaladda. Cadaaladaasaa mar walbaba miisaan ah, iyadaa mar walbaba ku celinaysa, iyadaa mar walbaba xuduuddaada maaragtaa yacni celinaysa oo xijaabaysa xuduuddaada iyo awooddaada. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala yacni wuxuu leeyahay waxaa idiin bannaan oo diinta idiin bannaysay haweenka inaad u guursataan laba haween, saddex haween, afar haween ninku inuu guursado, laakiin bishardi Alcadaala, bishardi Alcadaala waa inuu ka bixi karo xagga maaragtaahay awooddiisa, hantidiisa, cadaaladdiisa, nafaqadoodii, gurigoodii. Haddii nidaamkaas uu ka bixi karo si cadaalada uu markaas wax ugu qaybin karo, markaas way u bannaan tahay ninku labo, saddex, afar inuu guursado. Laakiin haddaad baqaysaan uu Ilaahay subxaanahu watacaala oo cadaalad xumo aad ka baqaysaan, hal haween keliya guursada. Marka ulajeeddada mar walbaba diintu waxay ilaalineen inaan lagu xadgudbin haweenka, oo qofku uusan isdhihin uun yacni rabitaankaaga uun kuwad guurka, oo jaanibkaas keliya uu ka fiiriyo, dhinaca rabitaankiisa keliya inuu ka fiiriyo, laakiin dhinacii cadaaladda uusan fiirin. Ma ka bixi kartaa? Cadaalad ma u samayn kartaa? Dhinacaas keliya uusan fiirin, dhinaca rabitaankiisa keliya inuu ka fiiriyo ma aha. Waxyaalaha hadda yacni gaaladu ay ku durayaan diinta islaamka ayaa waxaa ka mid ah tacadudu zawaaj. Tacadudu zawaaj masaladaas in badan ay ka hadlaan oo waxay leeyihiin guurkii islaamku wuxuu fasaxay ilaa afar inuu ninku guursan karo, haweenkiiyaa la cidhiiri geliyey, waxaasay diinta islaamka ku durayaan. Laakiin ulajeeddadu waxa weeye markay sidaas leeyihiin waxaa iyaga ka maqan xikmadda Ilaahay uu jideeyey subxaanahu wa tacaala. Tacadudu zawaaj xikmad weyn oo ballaarana ku jirta. Maxaa yeele xikmadda ballaaran oo ku jirta waxaa weeye dabiica ahaan waxaa la ogyahay ragga iyo dumarka, dumarkaa badan mar walbaba, wakhti walbaba ragga iyo dumarkaa badan. Haddii la yidhaaho marka ninkii hal naag oo kali ah ha loo banneeyo oo naag labaad iisan bannaanaan, haddii la yidhaaho qaybta kale oo dumarka soo hartay see la yeeli? Ilaa dumar fara badanaa soo haraya. Nin walba haddii hal naag uu guursado, yacni waxaa soo haraya malaayiin dumar. Malaayiinkaas dumarka marka waxay yeelanayaan yacni laba ikhtiyaar mid. In la yidhaaho marka yacni maadaama waa bini aadame faaxisho iyo zina inay ku dhacaan ay khatar u yihiin, maadaama ninkii guursa lahay nin walba la yidhi hal xaba ha guursado, inay zina ku dhacaan oo faaxisho iyo macaasida ay ku dhacaan, ama haddii kale in iyagoo keligooda sidooda meeshooda ay ku gaboobaan oo wax awlaada aysan ka tegin oo adduunyadan wax magaca aysan ku yeelan oo wax carruurahoo maaragtaay markay gabowso u shaqaysa oo markay dhimatana u soo ducaysa maaragtaa aysan samaysanin, labadaasay u dhexaysaa. Marka xikmada yacni tacadudu zawaaj keentay waa sidaas, maadaama raggii ay badan yihiin oo dumarkii ay ka badan yihiin. Midda kale haddana wax faa'iidaah ku jira yacni in la yidhaaho naagtii yacni iyadii ha la yidhaaho ninkii ha ku xayirnaado, ha ku koobnaado. Faa'iidada kale ku jirta waxay tahay oo isaga loogu fasaxay 2 iyo 3 iyo 4, halkii naag waxaa dhici karta inay noqoto haweeney aan wax dhalaynin, haweeney aan wax dhalaynin inay noqoto ayaa suurtagala, oo isagiina laga yaabo inuu wax dhalayo.
Midda kale, ninkan faa'iidada zawaajka loo tacadudiyey waxay tahay, isagu islaantan saddexaas hadduu leeyahay ama afarxaas hadduu leeyahay, mar walbaba islaamkiiyu kobcina, tarana un ka soo baxayo. Laakiin iyada haddii la yidhaha hal nin ha loo fasaxo, iyo haddii la yidhaha iyada tacadud ha loo sameeyo afar nin loo fasixi lahay oo diinta uma fasixine, mar walbaba hal un bay dhalay, mar walbaba hal ninay u dhalay un, kama badin karto, hal nin unbay u dhalay. Walidaalika sidaas iyada diinta waxay ku xadiday hal nin inay guursato iyada oo wax kale aysan u bannaanayn. Laakiin jaanibkii ragga Ilaahay wuxuu u baneeyey subxaanahu wa tacaala ilaa afar inay guursan karaan. Ilaahayna taas wuxuu ku xadiday bishardi Alcadaala, cadaaladaas ayaa shardi ah mar walbaba in la ilaaliyo. Fa in khiftum, haddaad cabsataan, anlaa tacdiluu, inaadnaan cadaalad samayn aad ka cabsataan, fankixuu waaxidatan, mid guursada, ow amase maa ilatii haweentii guursada, malakat aymaanukum, midigyaalkiinu ay milkiyeen, ama haweenka midigta idinkugu jira guursada haddaad cadaalad darro ka baqdaan. Oo haweenka midigta idinkugu jira maxaa loola jeedaa? Waa gabdhihii addoommada ahaa. Gabdhahaas addoommada haddii kale guursada, maxaa yeelay gabdhaha addoommada ah xuquuqda gabdhaha xurka ay leeyihiin oo kale lamid maaha iyagu, maadaama iyagu ay yihiin gabdho suuqii laga soo iibsanaayo, maadaama iyagu gaalnimo yacni dagaaladaas gaaladaa lagu soo qabtay. Gabar marka xor ah oo islaamka weligeed yacni ku jiri jirtay xuquuqdeedii xagga zawaajka kuma laha. Xagga cibaadadii sidii xorka waa u leedahay, laakiin xagga zawaajka xuquuqdii naagaha xorka ah oo kale ay lahaayeen gabdhaha addoommada xuquuqdaas oo kale ma ah, maadaama suuqa iyaga laga soo iibsan jiray xilligaas. Marka haddaad ka baqdaan yacni cadaalad darro, hal Islaam guursada ama kuwaas addoonka ah oo xaqoodii aan laydinku adkaynin guursada. Daalika arrinkaas oo loo celinaayo imtithaalu amrillaah, amarkaas Ilaahay in la qaato. Maxaa yeele dhowr amaraa Ilaahay soo sheegay. Wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama fankixuu, guursada, maa daaba lakum min annisaa. Daalika imtithaalu amrillaah, amarkaas Ilaahay in la qaato ayaa adnaa dhowaasho badan anlaa tacuuluu, inaadnaan jawr falin. Inaadnaan jawr falin waxaa u dhow amarka Ilahay inaad qaadataan, oo ninkii ka baqaa cadaalad darro hal islaan uu ku gaabsado, taasaa u dhow inaad maaragtaay aadnaan jawr falin oo jidka cadaaladda aad ku taagnaataan. Ama daalika ismu ishaaraha waxaad kalead u celi kartaa nikaaxaas arbacada ah, afarta la nikaaxsado haween, ama nikaaxul waaxida hal naag la nikaaxsado ayaa adnaa, oo ismu ishaaraha u celi nikaaxaas halka haween la nikaaxsanaayo ama afarta haween la nikaaxsanaayo ayaa adnaa dhowaasho badan anlaa tacuulu, inaadnaan jawr falin, taasaa u dhowaasho badan. Wa aatu nisaa'a, dumarka siiya, saduqaatihinna, meheryaalkooda siiya dumarka, nixlatan siin siiya. Nixlatan waa masder muraadif oo wuxuu ku macno yahay ficilkan wa aatuu. Wa aatuu ayuu alfaadda unbaa iskhilaafsan, lafdigooda unbaa iskhilaafsan yahay, xuruuftee macnuhu waa isku mid. Wa aatu nisaa'a, dumarka siiya, saduqaatihinna, meheryaalkooda siiya, nixlatan siin siiya. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama xuquuqdii agoonta uu ka soo hadlay, xuquuqdii guurka uu ka soo hadlay, Ilaahay wuxuu ka hadlay subxaanahu wa tacaala meherka yacni xuquuqda ay dumarku ay ku leeyihiin, xaqa dumarka oo meherka inaan laga meermeerin, oon laga khayaanin, oon loo diidin. Oo Ilahay wuxuu leeyahay haweenka siiya meherkooda. Fa in tibna, hadday wanaagsanaadaan haweenku, lakum adinka hadday idiin wanaagsanaadaan, can shay-in shay xaggiisa hadday ka wanaagsanaadaan, shaygaasoo minhu ee meherkii ka mid ah, nafsan min nafsin, xagga nafta hadday ka wanaagsanaadaan oo qalbi diibahoo faraxsan ay meherkii idinku siiyaan oo idinku cafiyaan, fakuluuhu, shaygaas oo meherkaa iska cuna markaas, hanii'an xaal uu yahay mid bogaadsi leh ood ku bogaadsanaysaan, marii'an xaal uu yahay mid hunguriga maraaya, wax macaanoo hunguriga maraayo xalaal dayiba idiin ah wey. Markaas wax haba yaraatee shubha iyo shaki ah oo ku jira maleh. Haweenku hadday idin siiyaan meherkii oy dhahaan qaado, yacni xaqii waad i siisay, Waan kuu cafiyey hadday ku yidhaahaan. Wa aatu nisaa'a, dumarka siiya, saduqaatihinna, meheryaalkooda siiya, nixlatan siin. Fa in tibna, hadday wanaagsanaadaan haweenku, lakum adinka, can shay-in shay hadday idin wanaagsanaadaan, shaygaasoo minhu meherkii ka mid ah, nafsan min nafsin, xagga nafta ay ka wanaagsanaadaan, fakuluuhu cuna, shaygaas cuna, hanii'an xaal uu yahay mid markaas bogaadsi leh, marii'an xaal uu yahay mid hunguriga maraayo oo yacni xalaal dayiba idin ah, mid xalaal dayiba idin ah. Walidaalika haweenka maharka siintooda waxaa ku soo arooray qofka maharka siin waaya haweenka waciid aada u fara badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofkii haweenka maharka siin waaya oo sidaas ku dhinta, laqiya allaaha wa huwa zaanin, Ilaahay qiyaamaha wuxuu la kulmay isagoo dembigii zinada loo qoraayo kale. Intuu haweenkaas la jiiftay oo islaantiisa uu isticmaalayo o dhan dembi zine oo kale isagoo galay oo kale isagoo loo qoraayo ayuu qiyaamaha Ilaahay la kulmaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waa arrin khadiira. Soomaalidu waxay ka mid tahay meelaha aada isaga fududaystaan ay ka mid tahay. Iyagana gabdhihii mushkilada ku dhacday waxaa weye haweenkii la qabay islaantii meherkeeda la siiyo oo ninku markuu guursado uu yidhaha meherkaagii hoo, waxay u malaysaa in la furaayo. Mushkiladaas yacni dhaqankii diintao dhanaa la dabagediyey, dhaqankii diintao dhanaa la dabagediyey oo waxay leedahay waa inacday miya, waa ifure miya. Waa xaqii adigu aad iska laheed oo Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Sida wanaagsanna waxaa weeye haweenka in meherkoodii loo dedejiyo oo hore laga siiyo, si ama maxaa yeelay waxaa dhici karta biri inaad dhimatid adig, intii xaqaas yacni miskiinta aad la dhiman lahayd inaad dedejisaaba wanaagsan, oo sida sunnadaah wanaagsan waa sidaas. Iyadana mushkilada haysta waxaa weye markii loo dedejiyana waa ka xanaaqayan, waxay u qaadanaya in la furo. Maxaa yeelay dhaqankiiya wuxuu u batay haweenka marka la furaayo bis inay meher leedahay, oo mar kaleba aan meher loo ogolaynba, inta la furaayo bis in meher la siinaayo. Marka waxay u malayn marka la siinaayo iyadana in furiinkeedii uu diyaar u yahay, taasay u malayn. Walidaalika marka haweenka meherkooda waa khatar, oo qofkii dembi zino oo kale ayaa loo qoray haddii meherkii haweenka uu la dhinto isagoon siinin. Fakuluuhu hanii'an marii'an. Fain dibnadaas marka Zamakhshari wuxuu tafsiirkiisa ku leeyahay akliga cunidda meherka la cunaayo waxaa Ilaahay shardi uga dhigay fain tibna, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan, oo weliba waxaa shardi looga dhigay in la helo can tiibi nafsin. Ma aha afka kaliya inay ku tiraa waa ku siiyey, yacni nafta iyo diibnimada waxaa laysugu xiray can tiibi nafsin, inshiraax qalbiga inay kugu siiso, qalbigeedu faraxsan degan. Ma aha inaad xishood geliso, inaad xishood geliso ma ah oo maalan aad tiraahid haweenku hadda wakhtiyadan waa cafin jireen meherkoode, adiga waxaa cafisa maba lagugu hayo, oo marka iyadoo marka adoo ka riixay oo xishood ku riixay markaas bal waa yahay hadda waa kuu cafiye iska qaad, hadday sidaa tahay xalaal noqon mayso taas, markaas xalaaltaasi noqon mayso. Maxaa yeelay maalka marba haddii xishood lagu qaato iyo yaxyax qofka looga qaato xalaal kuu noqon maayo. Walidaalika fa in tibna lakum can shayin minhu nafsan, taas waa hadal weyn, waa hadal muhima. Naftu waa inay diib tahay markay wax ku siinayso, maana iyadoo qalbigeedii wax ku jiraan oo intay yaxyax gelisay xishood gelisay maharka isaa kuugu cafisay xalaal kuu noqon maayo. Diibu nafsi waa shardi in la helo. Walaa tu'tu sufahaa'a, kuwa caqliga fudud ha siinina, amwaalakum xoolihiinna ha iska siinina, allatii xoolahaasoo jacalallaahu Ilaahay uu yeelay lakum adinka qiyaaman taagnaasho uu idinkaga dhigay, taagnaasho yacni mas-uul uu idinkaga dhigaa loola jeedaa, ad u taagantihiin xifdigooda iyo ilaalintooda. Walaa tu'tuu sufahaa'a, kuwa caqliga fudud ha siinina, amwaalakum maalyaalkiina ha siinina. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamta suuraddan aaday u fara badan tahay. Wuxuu aayaddan Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala xukmu amwaali sufahaa, qofku hadduu safiih noqdo sidii maalkiisa la yeeli lahaa oo lala dhaqmi lahaa. Oo safahu wuxuu ku iman karaa asbaab fara badan. Safiihnimada waxay leedahay asbaab fara badan. Safahu wuxuu ku iman karaa safahu siqar, qofkii in da'diisu ay yar tahay oo weli uusan qaan gaarin, kaas waxaa la yidhaha safahu siqar. Waxaa jira safah ka imaanaya oo la yidhaaho safahu tabdiir, qofkii waa qof weyn Laakiin sidii qof weyn oo kale maalka uu ula dhaqmo, ula dhaqmi maayo maalkiisa, sidii carruurta oo kale u dhaqmi. Waa qof weyn laakiin qalbigu wuxuu ka yahay carruur. Oo waxa weye maalkii loogu talagalay wax adiga manaaficdaada ah oo aakhiradaada iyo adduunyadaada nafci kule inaad ku soo iibsato, ku soo iibsan maayo. Waxyaalo xaaraamahu maalkiisa ka bixina, waxyaalo xaaraam ah uu maalkiisii ku gadana. Kaasoo kale shareecadu waxay qabtaa isagana maalka inaan loo fasixin. Waxaa la yidhaha waa maxjuuriintuu ka mid yahay qofka dadka maalkooda laga haynaayo oo laga biilaayo oo labiska looga gadaayo ayuu qofkaasoo kale ka mid yahay. Maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogol yahay maalka wej xalaala bis in loogu tasarufo. Haddii marka qofkii uu weyn yahay laakiin uu yahay maalkii tabdiir uu ku ridaayo, meelo loogu talagelin maalkii uu ku bixinayo, aayaddan uu soo geli isaguna nooc min asafaha ku jira, nooc min asafah. Hadduu carruurkii yar yahay oo weli uusan qaangaar gaarinna isagana waa safiih. Labada qaybood waa soo gelayaan safiihii. Walaa tu'tuu ha siinina assufahaa'a kuwa caqliga fudud amwaalakum maalyaalkiina ha siinina. Marka maalyaalkiina lama dhihin amwaalahum xoolahoodii ay lahaayeen ha siinina. Waxaa laga dhigay maadaama adiga maalkii mas-uul aad ka tahay inaad adigu leedahay oo kale laga dhigay, laakiin maalkan waa maalkoodii iyagaa iskale, laakiin maadaama adiga mas-uul aad ka tahay waxaa laga dhigay adigoo inaad iska leedahay oo kale. Walaa tu'tuu sufahaa'a kuwa caqliga fudud amwaalakum maalyaalkiina ha siinina, allatii maalyaalkaasoo jacala allaahu ilaahay lakum adinka uu idinkaga dhigay qiyaaman taagnaasho uu idinkaga dhigay. Waa mastar kuwo u taagan ilaahay uga dhigay, yacni xifdigeeda iyo ilaalinteeda ilahay uu mas-uul idinkaga dhigay. Maxaa la samaynaya marka haddii maalka iyaga aan la siinaynin? Ilaa biilay u baahan yihiin, labisay u baahan yihiin, maxaa la siimay? Warsuquuhum kuwaas ka irsaaqa fiiha fil amwaali maalyaalkooda ka dhex irsaaqa. Waksuuhum u labisa oo maalkana uga labisa xaggiina uga labisa. Waa laga maamula, waa laga maamula. Haddii markaas yacni dowlad sharciga ay jiri lahayd, dad badanoo hadda waxaa jiri lahaa maalkoodii laga biili lahaa. Maxaa yeele nidaam sharciga maalkoodii ugu isticmaali maayaan, nidaamkii sharcigu yidhi u isticmaala xoolahoodii u isticmaali maayaan. Walidaalika qofka noocaas oo kale ahoo waxyaalaha xaaraamta iyo waxyaalaha yacni ilaahay carag gelinaya maalkiisa kusoo iibsanaya, xataa dadkaasi nikaaxooda ma ansaxayo. Hadduu yidhaha gabaraan soo guursan, xataa weliga waa inuu nikaaxa u aqbalo oo asagu u guuriyo, maahane nikaaxu safiih xataa ma ansaxayo. Axkaamtii hadda waa isku dhex yaacday. Waxa weye qofkii isagu safiihu beecii samaynaa, tasarufaadkii samaynaa, gabdha iska guursanaa. Maxaa yeele nidaam sharci oo lagu dhaqmaayo toosanaan jirin. Sida maalkiisa looga xayiray ayaa zawaajkana uga xayiran, ilaa weligiisa inuu soo aqbalo mooye, xataa asaga wax ma nikaaxsan karo. Warsuquuhum irsaaqa fiihaa maalyaalkaas ka dhex irsaaqa. Waksuuhum u labisa oo maalkoodii uga labisa, maalkoodiiyaa laga ilaalina. Markaad sidaas maalkooda uga labisaysaan ood uga irsaaqaysaan, waquuluu lahum ayaga ku dhaha kuwaa sufahada ah qowlan hadal ku dhaha, hadalkaasoo macruufan wanaaggiisa la yaqaano. Marka sidaas aad maalkooda uga xayirteen oo iyagii laga biilayo maalkoodii, hadal wanaagsan ku dhaha oo qalbi jab iyo niyad jab ha ku ridinina. Masalan hadday carruur yaryar ay yihiin oo maalkoodii aan xafidan karin oo agoomoo kale ay yihiin, inaad tidhaahid maalkan adigaan kuu hayaa, maalintaad qaangaarto oo tasarruf aad yeelato gacanta anigaa kuu gelinayo. Haisdhihin inaan xoog kaaga haysto, xoog inaan kaaga haysto haisdhihin, adigaan kuu dhaqaalayna. Marka qofkii maalka laga hayo ma aha in niyadda laga jibiyo, niyadda in laga dilo ma aha. Maalintii aad noqoto nin rashiid ah oo wanaagsan oo hagaagsan aad noqoto, gacantaan kuu gelinaa, qalbiga u dhiso Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.